Saaxiibayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah guddoomiyaashii hore ee saaxiibada la ahaa Axmed Madoobe oo kusoo laabtay kursiga guddoonka baarlamaanka Jubbaland, su-aalo culus oo ka dhashay afartii qof ee shalay lagu dilay Muqdisho, iyo xogta gabadhii Muqdisho lagu dilay shalay iyo waxay ka ahayd Al-Shabaab oo la shaaciyey. Baarlamaanka Somaliland oo laalay heshiiskii saddexda xisbi. Mid ka mid ah raggii loo xukumay kiiska Caysho oo dembigii qirtay. Qoyska Kenyaan lagu dilay Boosaaso oo eedeyn u jeediyay dowladooda, iyo Al-Shabaab oo la wareegay saldhigga Daynuunay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. U diyaargarooba, saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan. Haddii aad inagu cusub taha, fadlan subscribe saar si wararkeena aad ula socoto, kuna dhufo gambeelka ku muuqda si aad u noqoto daawadaha koowaad markaynu wararka baahino. Guddoomiyaashii iyo ku-xigeenadii hore ee baarlamaanka Jubbaland ayaa mar kale maanta waxaa lagu doortay magaalada Kismaayo, iyadoo saaxiibadii Axmed Madoobe ee guddoonka baarlamaankana ay halkaa kusoo laabteen. Baarlamaanka labaad ee Jubbaland ayaa maanta oo Sabtiya magaalada Kismaayo waxay ku doorteen guddoomiye iyo ku-xigeenno rasmi ah. Doorashada guddoomiyaha baarlamaanka waxaa ku tartamay laba musharax oo kale ah Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan iyo Xuseen Shiilow Cali. Mudanayaasha codeynta ka qayb galay oo tiradooda ay gaaraysay 73 mudane waxay badankood ugu shubeen Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Guuleystaha oo ah guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada maamulkaas afartii sano ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu helay codod gaaraya 55 cod. Ninka lagu garaacay codeynta ee Xuseen Shiilow Cali waxa uu dhankiisa u helay kalsoonida xildhibaano gaaraya 18 cod. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaa isna loo doortay Aadan Khaliif Xaaji oo keligiis tartamayay, waxaana xildhibaanada ay ugu codeeyeen qaab gacantaag ah maadaama aysan jirin cid la tartantay. Guddoomiye ku-xigeenka labaad isna waxaa loo doortay Cabdi Baaley Cusmaan oo isna gacantaag lagu doortay. Saddexda guddoon ee maanta la doortay baarlamaankii koowaad ee Jubbaland ayaa sidoo kale guddoonno ka ahaayeen. Afhayeenka cusub ee baarlamaanka Jubbaland, Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, oo goobta ka hadlay markii la dhaariyey kadib, waxa uu mahad celiyey xubnaha doortay, isagoo u ballanqaaday hufnaan shaqo. Mas-uuliyiin ka socotay baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal ayaa ku sugnaa, waxaana goobjoog ay ka ahaayeen doorashada maanta Kismaayo ka dhacaysay. Badankood waxay ahaayeen xildhibaano mucaarad ah oo uu hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi oo Kismaayo waayadii u dambeeyaba ku sugnaa. Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir oo saaxiib dhowlaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka ay doorasho xor iyo xalaala ay ku qabteen Kismaayo, xildhibaanadana ay ku wada qanceen. Magaalada Kismaayo ayaa gashay xaalad siyaasadeed oo laba weji ah kadib markii xubnaha musharaxiinta mucaaradka ay isdiiwaan gelin ay ku dhawaaqeen xildhibaanada labaad oo iyana gudaha magaalada ka bilaabay qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka ay ku dhawaaqeen. Sidoo kale Kismaayo waxaa maanta ka dhacay banaanbaxyo shacabka magaalada qaarkood ay sameynayeen, waxaana ay ku dhawaaqayeen in doorashada ka socota howlka dawaad aysan ahayn mid xalaal ah. 22-ka bishan oo ku beegan Khamiista soo socota ayaa la filayaa inay ka dhacdo magaalada Kismaayo doorashada madaxweynaha Jubbaland. Waa hagaag daawadayaal, waxaa su-aalo culus uu ka dhashay afartii qof ee shalay lagu dilay Muqdisho. Wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar ayaa su-aalo ka keenay dilkii afar qof oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney oo ciidamada dowladda shalay ay ka geysteen Muqdisho. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka, Yuusuf Garaad waxa uu kusoo qoray: dilka shalay ka dhacay Bakaaraha waxaa ka qaldanaa ugu yaraan saddex waxyaabood oo culculus oo qaarkood ay u baahan yihiin baaritaano booliska dhexdiisa inuu baaro oo uu hubiyo in faldambiyeedku dhacay in kale, midna uu noqon karo xog la dayacay. Qof aan maxkamad xugmanin waxaa la dili karaa marka uu fal nafgoynaa faraha uu kula jiro, si kale oo loogu badbaadinayana aysan jirin. Waa markuu isaga xabad ridayo ama uu isrid isleeyahay si aan laga hor imaan. Intaas oo ruux oo qof dumara ay ku jirto ma waxay ku dhinteen si sharciga waafaqsan, ayuu yidhi. Tan labaad waa xadgudub, waana foolxumo in meydka dariiqa lasoo dhigo haddana la sawiro oo baraha bulshada lagu faafiyo. Dariiqa iyo baraha bulshada waxaa labadaba jooga carruur iyo dad waaweyn oo aanan xamili karin ama aanan doonayn muuqaalka dadka la dilay oo waddada la dhigay. Ma ahan dhaqan dowladeed, ayuu yidhi. Tan saddexaad, ma ahayn in magaciisa la sheego agaasimihii lagu tilmaamay in isaga loo difaaco darteed loo dilay intaas oo qof. Ma ahan dhaqan hay-ado amni oo dowladeed, sababtoo ah isaga ayaa halis horgelin kartaa sheegashada magaciisa. Waan garan karnaa in ciidanka amniga ay saaran yihiin laba culays: Shabaab oo dowladda, ciidanka iyo shacabkana weerar ku ah, iyo shacabka oo dhaliil la daba taagan ciidanka. Taasi qiil uma siinayso in carre ay ka qabaan Shabaab ay ka baxaan xadka sharciga. Muwaadiniinta Soomaaliyeed sharaftiisa iyo karaamadiisa waa in la dhowraa nolol iyo geeriba, ayuu yidhi Yuusuf Garaad. Geesta kalena waxaa lasoo bandhigay xogta gabadhii Muqdisho lagu dilay shalay iyo waxa ay ahayd.
Ciidamada booliska waxay shalay suuqa Bakaaraha ee Muqdisho ku toogteen afar qof oo mid ka mid ah haweenay ahayd, taasoo dhammaantood ka tirsanaa Al-Shabaab, sida booliska ay sheegeen. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya xubnaha Shabaabka ee la toogtay, sida ay ku waramayaan hay-adaha amniga iyo ganacsatada Bakaaraha oo la hadlay warbaahinta qaarkood. Xulashada wararka waxay heshay xog ku saabsan qofka dumarka ee ku jirtay dadkii shalay la toogtay, taasoo sheegaysa inay ahayd sargaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Dhowr qof oo ka mid ah ganacsatada suuqa Bakaaraha ayaa sheegay in qofka dumarka ee la toogtay ay caan ka ahayd gudaha suuqa Bakaaraha. Haweeneydan ayaa wareejin jirtay dharka, boorsooyinka la gashto, moobeelka iyo earphone-ka moobeelada lagu dhagaysto. Sidoo kale waxay wareejin jirtay boorsooyinka la gashto, kaararka aqoonsiga ID kaariska iyo tusbax elektroniga ah oo farta la gashto iyo agabyo kale. Magac sax ah oo lagu yaqaano ma lahan, balse waxay dadka qaar ugu yeeri jireen Faadumo Deeqo, halka qaar kalena magaceeda ay ugu sheegtay Deeqa. Sidoo kale saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya waxa ay warbaahintu u sheegeen in qofka dumarka ay ahayd taliyihii hogaaminayay saddexda wiil ee la dilay, ayna ku amartay inay dagaalamaan oo aysan isdhiibin. Waxay booliska sheegeen inay u qaybisay laba bastooladood oo Bancraft iyo mid Biljam ah, waxaana ay isku dayeen inay isdifaacaan. Warar aan la xaqiijin ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay u qaabilsaneyd fulinta dilalka qorsheysan ee suuqa Bakaaraha, iyadoo madaxa u ahayd koox arrimahaas qaabilsan, waxaana dad badani ay ku sheegayaan inay ku gamban jirtay ganacsiga. Markana baarlamaanka Somaliland waxay laaleen heshiiskii saddexda xisbi. Golaha wakiilada ee Somaliland ayaa maanta laalay heshiis dhowaan ay galeen saddexda xisbi ee Somaliland, kuwaas oo ku heshiiyey kordhinta tirada xubnaha guddiga doorashada Somaliland. Saddexda xisbi ayaa ku heshiiyey in xubnaha guddiga doorashada laga dhigo 9 xubnood, waxaana sidoo kale isla ogolaadeen in heshiiskooda la horgeeyo baarlamaanka. Kulankii saaka uu shir guddoominaya Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, waxa uu ku dhawaaqay in heshiiska xisbiyada ay laaleen, islamarkaana xubnaha guddiga doorashada ay noqonayaan 7 xubnood oo ay markii horeba ahaayeen. Dhinaca kale, guddoomiye Baashe Maxamed Faarax ayaa markii uu soo xirayay kulanka waxa uu ku dhawaaqay in baarlamaanka uu galay fasax 45 cisho ah. Guddiga doorashada Somaliland ayaa dhowaan shaaciyey inaysan aqbali karin doorashada golaha deegaanka iyo midda wakiilada waqtiga oo ku yar awgeed, waxaana ay sheegeen in markii lixaad muddo kordhin loo sameeyey wakiilada. Mid ka mid ah raggii loo xugmiyey kiiska Cayshana waxa uu qirtay dembigii uu galay. Cabdifataax Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah raggii loo xukumay kiiska Caysho ayaa qirtay dembiga, isagoo tilmaamay in dilka uu ka dambeeyay Cabdishakuur Maxamed Dige oo ka mid ah xugmanayaasha. Saddexda ruux oo loo haysto galdacwadeedka oo bishii Febraayo 2019 ka dhacay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug ayaa maanta waxay kasoo muuqdeen maxkamadda sare ee Puntland. Cabdifataax waxa uu qirashada ka horsameeyey garsoorayaasha oo marxalad kala gelinaysa kiiska, kaasoo haatan u muuqda mid maraya heer gabagaba. Kiiskan ayaa loo gudbiyey xeerbeegtada ugu sarreysa maamulkan markii qareenada ay laba jeer raacfaan ka qaateen xukunka dilka toogasho ay ku riday maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Caaisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 sano jir ah oo laga afduubtay meel ku dhow hoygeeda ayaa maalin kadib la helay meydkeeda oo uu ka muuqday jirdil aada u daran. Dheecaano laga qaaday saddexda xukmane waxay muujinayaan in dhammaantood ay la falgaleen inanta, sida ku cad dacwadda xeeraalinta. Qoyska iyo ururada u dooda xuquuqda arrimaha bini'aadamnimada waxay dalbanayaan in cadaaladda la marsiiyo shakhsiyaadkan, kuwaasoo horay isaga fogeeyay in falkan ay sameeyeen. Iyadoo kiiskan markii hore loo soo qabtay in ka badan 10 qof, waxa uu keliya kusoo biyo shubtay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaam Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dhige. Kiiska Caaisho oo xukuumadda wacad ay ku martay inay ku fulinayso go-aanka ay hay-adaha garsoorka ku ridaan ayaa aada loo ammaanay qaabkii ilaa iyo haatan ay wax u socdaan. Ugu dambeyntii, maalinka Isniinta ee toddobaadkan ayaa lagu wadaa in maxkamadda sare ee Puntland go-aan kama dambaysa ay kasoo saarto galdacwadeedkan. Geesta kalena, qoys Kenyaana oo lagu dilay Boosaaso waxay eedeyn u jeediyeen dowladooda. Reerka nin u dhashay dalka Kenya oo lagu dilay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee maamulka Puntland, ayaa ka codsaday dowladooda inay ka caawiso helitaanka meydka wiilkooda. Marxuumka oo lagu magacaabayay Cosmos Ubur Ogwaya, kaasoo la shaqeynaya doon kaluumaysi, waxaa toddobaadkii hore ku dilay xarunta gobolka Bari askari ilaalo uu ahaa kadib ismaandhaaf dhexmaray. Aabbaha dhalay shaqsigan oo 41 sano jir ah waxa uu ku eedeeyay xukuumadda Nairobi inay ka aamustay oo aysan kasoo wargelin dhimashada wiilkooda, isagoo codsaday inay helaan cadaaladda. Waxaana loo sheegay in dhaawac uu soo gaaray markii saaxiibkiisa isaga si gaara u beegsaday, kadibna cisbitaalkii uu ku dhintay, ayuu yidhi Bobis Ogwaya oo u waramay wargeyska The Standard. Warbixinta ku aadan geerida Cosmos waxaa waalid ku gudbiyey walaalkiis ka yar oo hal goob ay ka wada shaqaynayeen. Annaga Oo iskeena u goosanay baan raadinay macluumaadka geerida wiilkeenna, dowladda weli wax waraa kama hayso, ayuu aabbaha ku daray. Safaaradda Kenya ee Muqdisho waxay xaqiijisay inay hayso akhbaarta khaarijinta, walow aysan kala caddeyn tallaabada ay qaadayso. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay naga caawiso inaan helno meedka wiilkeena si aan u aasno, ayuu hadalkiisa kusii daray aabbaha oo tiraayo ay ka muuqatay. Taliska booliska gobolka Bari waxa uu shaaciyey in xabsiga ay u taxaabeen gacan ku-dhiglaha, taasoo haatan wajahaya cadaaladda. Waan la xiriirnay hay-adihii uu la shaqaynayay, balse waxay nagu jareen teleefonka ayagoo diiday inay nala hadlaan, ayuu yidhi Juliana Comera, carmalada marxuumka Obier. Sida gobolada qaar ee dalka Soomaaliya, deegaanada Puntland ayaa safka hore ugu jiray gobolada waddanka ay usoo shaqo raadsadaan ajaanibta, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda wadamada dariska ah. Ugu dambeyntiina, Al-Shabaab saaka waxay weerareen saldhigga ciidamada ay ku lahaayeen Daynuunay. Dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo saaka aroortii hore weerar ku qaaday Daynuunay ayaa la wareegay saldhigga ciidamada dowladda ee deegaankaas oo dhacaduleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wararka ayaa sheegaya in dagaal xoogan uu ka dhacay halkaas, kadibna ciidamada dowladda ay isaga baxeen guud ahaan saldhigga. Sidoo kale wararka waxay intaas ku darayaan in ciidamada militariga Soomaaliya ay mar kale weerar rogaal celis ah ay ku qaadeen deegaankaas. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in dagaal culus uu labada dhinac ku dhex maray halkaas. Ma cadda khasaaraha ka dhashay weerarkaas iyo dagaalka xigay. Xaaladda ayaana kacsan, waxaana mar kale goobtii militariga gacanta ku dhigay ciidamada dowladda Soomaaliya. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Aad ku mahadsantihiin si wararkan aad ula socotaan. Nabadgelyo.